Ciidan uu u tacsiiyey, uu yidhi waxa waaye labadooduba waa shuhuudo oo waa shahiideen. Horta asaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Maxamed Yare Abu Sufyaan oo maanta TV-ga qaranku uu yidhi cod soo duub, waa baahinaynaa oo Beledweyne joogo Sufurooba. Laba ciidan uu yidhi, laba ciidan oo isdagaashay waa shahiidiyiin. Kuwa asiga taageera waxay yidhahan waa ciidanka dowladdii Macawisley. Ciidanka dowladdii Macawisley hal ciidan isku yihiin oo laba ciidan ma kala ahane. Adiga daawana iyo anigu haddaan hal dagaal isla aadna, hala isku naha, markaan rabna aan kala xirnaano, kuwa naga soo horjeedana waa kuwa kale. Sufurow marka inuu saaka ay ka soo fakatay inuu yidhaahdo waa shahiid, Shabaab waa shahiid, waxyaalihii lagu xama jiray horta ka mid taha. Taas kuma dheeraanayo. Xaaladuhu 100% waa degan yihiin. Kuwa Xamar ka qaylinaa iyo khawaariijtu siday rabaanna waa noqon waysayoo waad arkaysaan wacdarihii ka dhacay Beereebaan iyo Jicibow ilaa Bur Abooto iyo halkaas ilaa webiga layskala tillaabay oo hadda maantay laleeyahay Buqa Qable iyo Shawaa laysla dhaafayoo xaaladdu farahay ka baxday, waaba laga heli diiday nimanka, waa lagu sarrafyooday. Horta guul weynay noo tahay, alxamdulilah. Inta ka xunna waxa waayeen nacaybkooda webiga ha kula dhacaano, sakiin intay soo gataan ha liqaan. Waad ogtihiin shalay tiifiyada ciddii Abgaaleedii Sharanshuur lagama seexan, ayagoo ka xun kudoodista lagu sameeyey kooxda khawaariijta. Markhaatiyaad ka tihiin, hal TV oo soo tegiyey dagaalka baaxaddaas lahay ma jirin oo 3 maalin iyo 3 habeen socday waa laga aamusay. Bedelkeeda waxaa la yidhi markii wiilashaas odayaashii dhalay oo Xamar joogo, Abgaal iyo Sharanshuura, TV-ga qaaca ka yeersiyaan, "Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle" ha yeerto. Waad ogtihiin 3 maalin ka hor TV-ga yimideenoo waxay yidhahaan 48 saaca waxaan weeraraynaa Xalfooley. Waxaan rabaa inaan wax idin tusa muugta. Waxay islahaayeen, waxay noo malaynayaan dad sidoodoo kale yar oo hal meel iskugu tagaya. Waxay is yidhaheen Xawaadle Abgaala soo socda, intuu is yidhaahdo Xalfooley ha soo wada aado. War annagu adinka camal oo deegaankooda cidlo yahay ma nihin. Xalfooley keligeeda 5000 oo wiilow hubaysan joogta. Iskumaba gurmanaba, iskumaba gurmanaba. Ka soo bilow gees ilaa gees, tuulo 3000, tuulada ugu yar ugu dadka yar 3000 oo hubaysana annaga joogto. Adinkoo kaleo hal ciidanoo guurguuro oo 2023 ciidamada dowladda lagu ilaaliyaad u malaynaysaan. Ujeedka marka laga lahay wuxuu ahaa 48 saac Xawaadle asoo ka hortagaya wuxuu ciidan heli karo Xalfooley ha keeno, kadibna jidka Afriirdoodka iyo Sooman ee Beereebaalha laga jaro. Horta qorshaha saxdoo miiska saarnaa Shabaabka iyo Abgaalka iyo Sharanshuurta horta saasuu ahay. Waxaanu dhahaa maahan, waa sida adigu aad og tahay marka ay daawatid. 48 saac Xalfooley iskuulka hayna keena, kadibna Shabaab 500 oo ya Sooman jidka Afriirdoodka jari rabo duulaana maxaa isku soo aadiyey? Kadibna markay Shabaabkii weliga lagu shubay haddana lagu kor welisaqay, maxaa intay idaacadda yimaadeen caaytamaan keena asoo TV-gu ka heli karo inuu ka hadlo jabka khawaariijta gaaray iyo guulaha Macawisleyda asoo heli karo, maxaa ku khasbay TV-gu inuu oday Abgaala soo waraysto oo yidhahda Xawaadle cay waa kaa duube? Maxaa keenay? Intaa markay maraysay waa jabeen nimankaasu, babtaa laga qasay, webiga lagala tilaabay, lagama harin. Xalay qaraxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Jicibow, 11 qofaa ku dhimato shacabeed, dad shacabaa la qarxiyey, magaalada la qarxiyey, qarax la duugaa kacay. Hal TV oo sheega Ilaahan kugu dhaariye maaragta ma jiro. Marka waxaan Abgaalka iyo Sharanshuurta iyo Habargidirta iyo Shabaabku dameer iyo labadiisa dhigood waa weligaana ka hadli jiray. Markhaatina waxaa kaaga odayga TV-ga taagan oo marna dagaal qabiil kugu mashquulina ku dhaca xagga suuka hayna keen, kadibna arkaysid Shabaab gadaal joogo. Marka Beere Yabaal annagu hadda uma gurman. Waxaa dilays lahay hubka Beledweyne yaallo iyo Jaytaa soo aadaya intay soo socdaan jidka hala jaro. Xataa waxa waaye looma baahan Beer Yabaal, xataa looma gurman, ayadaas ku filan. Waa tuulada ugu yar oo meeshaas duhura ku taalo keligeed. Dad cusub oonan horey u arkinaha, odayaala sooma arkinaha. Meel kasta markuu dagaal ka dhaco waxaa arkaysiin dad kaloo cusub oo meesha jooga ayagu isdifaaca, kuwii horeod kaamirada hore ku aragta arki maysa. Marka dadkan in laga daba qayliyo oo idaacadaha laga seexa waayo oo TV-ga lasoo tuurto waxaa keenayo dadkan xoogga iyo awoodda ku jirta iyo siday Shabaab uga adag yihiina keenayso. Markaasaa waxaa la yidhi marka haddana Sufurow cod noo soo duub, taleefonkaada ka duub, Telegram noogu soo dir, TV-ga qarankan ka soo baahinayna. Asigii marka intuu isku dhex yaacay waxaa la yidhi afku wuxuu jecel yahay, uurku wuxuu jecel yahay afka xadaa la yidhi, oo wuxuu yidhi Shabaabkan inta ka dhimatay waa shahiid, Macawisle inta ka dhimatayna waa shahiid, labadooduba waa dirireen waana shahiid wey. Waa wada dhegeysateen sooma? Meeshaa marka ninka la keensado warku waaba ka qaldamaaba, ilaan qof fikir la maahanba, waxay dheh la yidhaha iska dhahaa.
Reer Hiiraan State marka waxaan leeyahay halkaas ka wada. Maanta waxaan u malaynaya cadowgiina iyo sokeyihiina waad kala aragteen. 10 Shabaab haddaad dishiin, 10 oday oo Abgaalaha idaacadda imaanayso, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan ku xamanaa maaha, anigu dadku waxay nahayn kama sheego. Shan Shabaab haddii la dilo, shan oday oo Abgaala TV-ga ka fiiri. 100 Shabaab haddii la dilo, 100 oday oo Abgaala TV-ga ka fiiri. Maxaa isku soo aadiyey Shabaab la jiijiidayo, beerayabaali jicibuu lagu jiijiidayo, iyo odayaal Abgaalahoo caaytamaya, caay kulayla weliba oo af xun? Waa iska af xun yihiin, afkana sooma dhaafi karta. Afxumadaas iyo caaydaas iyo dhaqan xumadaas waxay caadi u leeyihiin dadku, mana ka go'ayso. Annaga marka waxay noo dhimaysa ma laha. 30 sane ayuu been isku sheegayaan, say been iskugu sheegaan, iskugu sheegaan, iskugu sheegaayna waxay ku soo dhammaatay in inta TV-ga loo yeerta la yidhaahdo Hindiya Ocean Hotel noogu imaa, xawaadlaan caynina, kaale naga duub. Ilmaha TV, ilmaha youtuubaradan la yaabanayna, odayaalihii garta guu jiray oo dhaqanko beelaha oo hadda qabiilo caynoo TV-ga wacaa, TV hebelow noo imaa, maanta xawaadlaan caynaynaa, xoogaa sharashuurana waa soo wadanaynaa. Dadkaanu marka waa daaleen, waad ogtihiin. Laba mara madaxweynaha Soomaaliya oo wuxuu tegey Aadan Yabaal si uu reerkiisa u abaabulo. Wuxuu noqday madaxweynahaana dad lahayn. Ciidanka dowladda wixii la keeno deegaankooda lagu daldalaa. Hal qof oo lasoo duubo iyo hal magaalo shan qof joogto, Xamar ilaa Xarardheere ma jirto. Indhuhu farjaqa kaa yidhaaheen inaad weligaa arag, weligaa ma aragta. Halkaa markay maraysay waxa waaye hadda wuxuu yidhi bustaygan qaadano, waaba dhex degaba. Madaxweynaha wuxuu leeyahay 3 biloodaan Aadan Yabaal dega, bal haddii la arka Abgaal wal oo ceebteyda daboolo soo baxo, ilaan gaaladii la hadla oo yidhi gaalkaa maanta la hadlaa. Wuxuu leeyahay madaxweyne deegaankiisa dadkiisa ku fashilmaata, yaad wax u sheegi, yaadse wax nooga qaadi, yaadse madaxweyne u taha. Meeshaasay kusoo dhammaatay. Marka dadka dantaa ka keenaysa inay TV-ga inta yimaadeen iska qayliyaan, iska caytamaan, hadalkoodana u fiirso. Furitaankana waa Xawaadle, TV-ga macsalaamiistiisuna waa Xawaadle. Dagaalkaasaa lagu qarina. Awal mayga hadli jiray, maxaa isku soo aadiyey markay 48 saac dhahayeen iyo Shabaab socdoo jidka afaridoodkaan xiraynaa oo jidgooyaan dhigaynaa dhahay? Sidoodoo kale waxay noo malaynayeen kuwa degaano cidlaa deganoo oo mataqaanay hal meel u guurguuro, ciidan dowlad lagu ilaaliyo. War odayaala beeraya bal shalay jooga ma aragteen? Weligiin hore TV mugu aragteen? Inta meesha degana ku filan annaga meel kasta waa isku gurmano. Ka Halgan jooga xataa uma gurmanayo, ka Buurburtana uma gurmanayo. Waa waxay la gubanaanay ka seexa la'yihiin oo gubayso. Xawaadlahaasaa gubaayo, waa ka seexa la'yihiin, ma xishoodaan, idaacaddii iska jooga, TV-ga iska tuuriga, waxay rabaan iska sheega. Annagu marka waaba iskaga raaxaysanaaba, anaa kaliga iska afxuno iskaga jawaaba moogiye. Odayaalaha aynu war buuma hayaan. Shabaabka meeshay ka saareenay jar iskaga dhiilayaan, geedihii hooska intay maradooda dhigteen iska jiijiifaan. Ilaahay ayaa wuxuu siiyey wiilal geesiyaala iyo rag dagaalamo tiro badan, halka kuwaanne ciidan dowladeed oo odayaalahaas oo dhan lagu ilaaliyo. Ciidanka dowladdu ayaga ilaaliya xataa waa annaga waa ogtihiin, dadku waa kala leejad. Marka la dhintana waad aragteen dadka lasoo bandhigoo loo tacsiiyeeyo. 100 askar hadday dhimato, shan kumanaan iyadoo deegaankooda la joogay, militariga xoogga dalka xataa. Marka waa dad iska noocaasa, afkaas iyo TV-gaas iyo qabiil la soo caay iyo been la sheegay iyo dadkoo la maran habaabiye iyo brobaganda iyo waxaasay meelaha ku joogi jireen. Hadda marka wixii oo dhan waxaa bannaanka keenay, haddii ciidanka dowladdu Shabeellada Dhexe ka dagaalamane, dhimashadii laba kuma leh oo xataa ciidanka dowladday ku jiraan lama leh. Haddii Macawisley tahayna waxba kuma laha. Haddii degaan la xoreyn, hal degaan intay xoreysteen ay shir jirayd ku dhex qabanaanay kasoo dhex hadlaan ma jiro. TV-gaas keliyay joogaan, warkooduna waa Xawaadle, Xawaadle. Reer Hiiraan State marka isku tashta. Maanta cid laydinka sheekaynaa ma jirto, waad aragteen, waa la xishoodiiday, idaacaddaasaa lasoo tuurtay. Marka waxaan u malaynaa Shabaabka iyo dadka ka wakiilka oo maalgeliyo si fiicanaad u taqaaniin. Wiilka Shabaabka markaad dishiin, aabbihiisna waa midka Abgaalo Xamar idinka soo caaynayo meelaha Xawaadle, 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 Xawaadle kale. War xuma oo sheex darana oo af xuma oo xishood la'a intee lagu arkay odayaala dhinu TV joogo qabiil inay caayaan, shir jireed hotel ugu dhex qabto, TV u wacdo? TV-yada Soomaalida waa kuwaasa, dagaalka xataa tebima ma sheegaan, hal xabo sheega arki maysa. Sufurooba Shabaaba laleeyahay, cod noo soo duuba, soo baahinayna, ayagoo ka hadlaa wixii dhacay iyo dadka qoraxu la kacay iyo khawaariijta lalaay tiradooda iyo macawisleydu guusha gaareen iyo waa ka xun yihiin, ma sheegaan. Kadib baa lagu leeyahay Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa, Soomaaliya Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha dhanoo Shabaabka ku baaqa waa madaxweyneba dad lahaynbo, maba lehbo. Masjid Cali Gaduuda deegaanadooda ugu caansanoo Soomaalidu wada baratay, sanadii 4 bilood ka horaa ciidamada Gorgor xoreeyeen. Ilaa hadda lama haayo lix qof oo laamiga dhex socoto. $1000 ku siinaa dad ku soo aragta, maba deganaba, waa guryihi meel iskaga dhisanoo dadkii lahay mar hore ka tageen. Dadka noocaasa marka inay masayraan, ay xanaaqaan, isqarxiyaan, ay caaytamaan dantaa geysay. Reer Hiiraan State aan hore u soconno. Dadka naga hooseeyo.
Caydayna ku facayaanu ku mashquulin oo masaakiinta hadduu tuuta u dhintana waa annaga, haddii macawisle u dhimatana dhulkaanu xurayno maragaad ka eedeen inaan nalagu dhex khudbayn jiray. Heeska caaytamaana marka kuleelay qabooyay kugu haynin, ishaaduna macalinka ku ahaata maantay markay 100 khawaariiju dhimatayna 100 Abgaali TV ka soo caaytamayso.